Dhegeysanaysa bulshada Somaliland intaba waa salaamaya. Hadalkii wuu dheeraaday, in badanna waa la hadlay, anigu waa soo gaabinaya. Horta marka hore waxaan sheegayaa mid baa doonaya inaan ka dhawaajiyo. Anigu anigii inta badan qurbaha ku noolaa, saxaafad xora waan aqaanaa. Ninka yidhaahda saxaafadda Somaliland way kulusho, waxbay xumaysahay, waa ninaan war haynin weeyaan. Saxaafadda Somaliland waa saxaafad qunyar socda. Meelaha kale ee dalalka kale dimuqraadiya, saxaafadoodu siyaasiyiinta iyo wixii la xidhiidha tallaabo tallaabay ula socdaan, carruurtooday la socdaan, xaasaskooday la socdaan, naagtuu la saaxiibay la socdaan, wax kasta fadeexad bay soo dhigaan oo halkaasay dhigaan. Saxaafaddeenu taa ma gasho, wax siyaasaday ka hadasha. Maanta saxaafadeennii culays aad u badan baa saaran. Anigu shaksiyan waan ka xumay. Sababtaan uga xumahayna waan idiin sheego. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiyaan ahaan jiray markaan mucaaridka ahayn. Waxaan ahaa mar ninkii miidiyaha u qaabilsan, mar Maxamed Kaahinkaa fadhiya afhayeen oo ahaa. Had iyo goor bal u fiirsada khudbadaha yeeshii, bal kuwii Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo u fiirsada, laba erey buu ku dhufan jiray had iyo goor balaha magaca. Wuxuu odhan jiray saxaafad la caburinayo, saxaafadda madax bannaan hala daayo. Wuxuu ku dhufan jiray geedi socod dimuqraadiyadeed buu had iyo goor cuskan jiray. Ilaahay maanta muxuu ogaaday? Yuusuf Xaji Gaboobe agteeda fadhiya. Dowladdiina Riyaale waa xidhay, jeelkaanu ugu tagnay, waanu u halgannay, maantana tanaa xidhay. Waa markii aan ninaan ilmaabtino London markii dhaawacayga iga hadlayay baa yidhi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo lagu sidoo shil kusoo dhaawacanayna waa naloo keenay, maantana isagoo Kulmiya soo dilaa naloo keenay buu yidhi. Tii iskaga mid baynu nahay saxaafadda kewde. Waxaa jirta saxaafaddii sidaa noogu hiili jirtay. Horta Kulmiya wax badan buu xarfad ku ahaa, wuxuu yaqiinay sida wax loogu guuro. Kulmiye waa ku guuray oo dowladdan Axmed Maxamuud Siilaanyo saxaafaddii buu ku guuray, baarlamaankii waa ku guuray, ciddiiba imika waa ka dul tallaabsadayoo idiima baahni buu yidhi. Saxaafaddu haddaba, saxaafaddu maxay important u tahay? Important waxay u tahay, maxaase loo caburinaya? Maxaase loo caburinaya? Horta mid yaroo joogkaan idiin sheegayaaye, marxuumkii Cali Maashaal haddii laa yidhaahdo, ninka keliya wax naga qorqori jiray ee brogaraamada qori jiray buu ahaa. Brogaraamuu keeni jiray shuruucda dalka ka xun ee dadka caburinaysa iyo lagu baabi'iyo iyo musuq maasuqa. Muuse Bixiye Siilaanyo markuu naga baxay intay qoslaanbay waxay odhan jireen, waa niyo ninkan Caliya naga qabtaa oo haddaa maxaan wax ku xidhxidhaynaa haddaan mashaariic shuruucdaa bedelo, sidaan wax u xidhxidhaynaa oo xeerkaa haddaanu bedelo sidee loo shaahaynayaa bay odhan jireen. Inay iska kaftamayaan baan moodayay, soo nimanka ka dhabeehaydoo qorshahan ugu jirayo shawil baariyaal qorshe jira buu ahaayo in marka meesha la qabsado saxaafadana la cabiriyo, wax kastana dab laga siiyo, qawaaniinta ku xidhintana daaqadda laga tuuro. Show qorshahaasi annagu iska soconno daacad waa daacad soconayne, show qorshe jira buu ahaa. Waxaan leeyahay haddaba, saxaafaddu maxay important ku tahay? Waxay important ku tahay waa dadka indhahoodii iyo dhegahoodii, iyadaa wuxu sheegaysaa. Annagu siyaasiyiin baanu nahay, dhinac baanu ku rarannahay, waxa noo gaaraa baanu sheegaynaa. Iyadu cid kasta waa xoro, waa u daacado, waxa dhabtaa bay u sheegaysaa. Markaa saxaafaddii maxaa laga ilaalinayaa? Inay wax sheegto. Maxaa dhacay markaa? Bal ilmarayaal markaa u fiirsada. Inan Riyaale waxaanu odhan jiray waa nabad sugid, waxbuu xidhxidhaa, waxadkanuu sameeyaa. Intii uu joogay sagaalkii siddeeddii sannadood uu xukunka hayey, wuxuu xidhay 17 suxufi buu xidhay. Labadii ugu sannadood ee ugu horreeyey Siilaanyo wuxuu xidhay 58 suxufi, 58 suxufi buu xidhay. Bal labadaa inaadeer u kala fiirsada, u kala fiirsada. Waxaan leeyahay haddaba, horta bal mid aan isla garanno. Horta ma dimuqraadi baynu nahay mise waxaan la oqonin? Haddaynu dimuqraadiyaddan aynu sheeganaynaa inaga dhab tahay, dee saxaafaddu waa ka koow weeyaan, waa ka koow weeyaan. Waa.
Waa indhaheedii weeyaan, waa rukunkii afraad. Mid waa golaha, mid waa haddii ebedekadii xeer ilaalinta, midna waa dowladda haddii executive-ka. Intiiba maanta mid rajale kuma jiro. Saxaafadda ay noo hadhay, iyadiina haddii la baabi'iyo, dimuqraadiyaddeeni waa ka kac. Imika anigu qurbahan ka imi, anigii Faysal Cali Waraabe, meeshaanu tagnaba waxaanu kaga hadalnay qadiyaddii Somaliland. Halkan intay iska dhigaan bayna yidhaahdaan Hubaal iyo Haatif maxaa loo xidhay? Dee balaadba maxaad ku jawaabi? Maxaad ku jawaabi doontaa? Arrintii halkaasay inaga maraysaa. Saxaafadda dowladdu haddaba maxay u xidhaysaa ee ay u maagaysaa? Dowladdeenni meel xun bay wax marinaysaa. Horta keligoodu lama xidhe ee xuquuqal insaankii dalkuba waa arbushan yahay. Qofka muwaadinka ee Soomaaliga maanta Somalilanda askarigaa xidhi karaa, ministerkaa xidhi karaa, ninkii doonaa xidhi karaa, cid isweydiinaysa ay ma jirto. Jariidada Guardianka haddaa akhridaan ee shalayta soo baxday, waxaa ku arkaysaa laba inan oo Somaliland ah oo argagixiso aan jirin loo qabsaday, dowladdeennu qabatay, waa 2011kii la jidilay, dabeedna Ingiriiska loo dhiibay. Hadda halkan lagu xuman lama weydiinin, lama odhan maxay sameeyaan, Ingiriiskaa loo dhiibay. Maxkamad Ingiriis oo nin gaale fadhiyaa maanta uu hiiliyey oo yidhi nimanka wax alaaliyo wax lagu haystahay ma jirto. Dowladdeennina gacantay ka saartay iyadoo weydiinan odhan maxaa dadkan loo sheegay. Intay sii jidishay weliba bay gacanta ka saartay. Maalin kasta waxaa aragtaan wax la yidhahda RRU oo meelay qaynuun iyo distoor kaga jirtaa aanay jirin, oo guri u dhacaysa oo xaas huruurda disturb garaynaysa baad aragtaa. Haddaba aan soo gebagabeeyo, aan soo gebagabeeyo. Waxa lagu maagayaa saxaafaddeenna maanta waxa weeyaan musuq maasuqaa tirada badan ee ay samaynayso dowladdeennu baa la doonayaa inaanay la ogaanin. Sidaasaa la doonaya. Kulmiya hadduu doonayo inuu power dambe kusoo noqdo, u malayn maayo inuu doonaye, laakiin hadduu doonayo inuu power dambe kusoo noqdo, wuxuu doonayaa inaan la ogaanin waxaa iyo musuq maasuqaa dowladdu samaynayso ee lagu eryi karo inaan la ogaanin bay doonayaan. Dabeed saxaafaddii waxaa la doonaya in la dhegatiro, ummaddii la dhegatiro, ummaddii aanay waxba ogaanin. Waxa laynoo sheego una ma garanaysaa reediyoga kacaanka laynooga sheego oo aynu dhegaysano. Arrintaasi socon mayso. Sidii Boobe iyo ay sheegeen iyo Yuusufba, kacannimo Hargeysa ka socon mayso maanta, waa la soo dhaafay. Waxaan leeyahay Axmed Maxamuud Siilaanyo, haddii aad leedahay kugu jirto, aad niyaddaada ku jirto, anigii qoyskaygii intaanu idi dhacno, aanu idi boobno oo aanu baananka buuxsanno, baanu ninkii juuqo yidhaahdana jeelka dhigaynaa, kaa socon mayso, kaa socon mayso arrintaa, kaa socon mayso. Taas waa laguu sheegayaa, kaa socon mayso. War waxaynu meesha ku wada joognaa ee Somaliland maanta ku wada joogtaa waa dimuqraadiyad weeyaan. Dimuqraadiyadda waa rukun bay ka tahay saxaafaddu. Dimuqraadiyaddaasi hadday inaga baaba'do, shirbeeleed baynu ku noqonaynaa iyo beelo. Beelana halkay qabtaa way idin garanaysaan. Kulmiye waa arkaysaan maalintii dhaweyto, ergey yar baa beelihii ku heshiin waayey oo madaxa la isla wada galay. Beelo Somaliland ku heshiinaya ma jiro. War Axmedow, ereygii ina Riyaale maalintuu kuu dhiibayey powerka uu ku xafiiska kugu wareejinayay uu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Dal iyo dad wada socda baan kaaga tegey, yaanay gacantaada ku burburin." Tii un baanu ku leenahay, waxba kuuma hadhin, wakhti gaaban baa ku hadhay. Waa dalkaa iyo dadka.